العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guud ahaanba madaxda kala duwan ee qiimaha leh, hablaha, dumarka, ragga iyo wiilasha, ee dadka kala duwan ee taytalada kala duwan xisbiga ka haya, oo ugu horeeya guddoomiyaha xisbiga ahna murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, hoggaanka xisbiga, guddida fulinta, golaha dhexe, golaha wasiirada inta ka joogta, salaadiinta iyo dhammaanba dadka qiimaha leh munaasabaddan isku yimid, mar kale waan idin salaamaya. Salaan ka bacdi, hadal badan baa runtii la yidhi. Munaasabaddu waa munaasabad aad qaali u ah, waa munaasabad innaga ay nagu casubeen dumarka xisbiga Kulmiye oo run ahaantii mudan maamuus, guusha Kulmiyena lafdhabar ka ahaa min 2002-dii ilaa maanta oo Kulmiya uu talada dalka hayana ay dumarku hormood ka ahaayeen guulihii xisbiga. Aad iyo aad iyo aad baan madaxda dumarka xisbiga Kulmiye ee munaasabaddan iyagu leh iyo ciddii ku kaalmaysay ama ku garab gashay munaasabadda oo ugu horreeyay wasiirka madaxtooyaduba way mahadsan yihiin. Runtii hadal badan odhan maayo, waayo asxaabtii iga horraysay ee badnayd baa hadal badan ayaa hadalka intii loo baahnaa tidhi. Si gaara inantii golaha degaanka ee London runtii ka soo baxday baan si gaara u salaamayaa. Habka qiirada lay u hadlaysay, qofka doorasho gala ee doorta yidhaahdaa dhibta ay doorashadu leedahay buu yaqaanaa. Maanta madaxweynaheenna dalka xukume Axmed Silaanyo, mudane Axmed Maxamed Axmed Silaanyo, wuxuu ku ekaystay in doorashada hore uu ku joogo, doorasho labaad aan u gelin. Asbaabaha ugu muhiimsan ee Axmed uu runtii uga hadhay inuu mar labaad galo, waxaa laga yaaba dadka qaarkoodna yidhahdaan de Axmed maanta waa yarada oo inuu iska nastuu doonayaa. Horta kursiga lagama nasto, waa lagu dul nastaaye lagama nasto. Waxaan se isleeyahay runtii laba sababood baa laga yaabaa ra'iisi inay tahay, inkastoonan madaxweynaha weydiin maxaad marka labaad u tartami weyday, laakiin laba sababood umaan sidhi waa sababteedu ay tahay. Kow, isaga oo idoorta dhibaataday leedahay soo arkay. Idoorta codisiiya dadka markaad tidhaahdo dhib weyn bay leedahay. Madaxweynuhu 2002-dii buu aasaasay xisbiga Kulmiye, codisiiya si uu xisbigu u soo baxo, wuu soo baxay. Doorashadii 2003-dii baa ku xigtay, codisiiya waa la siiyey, 80 cod buu Kulmiye ayuu Udub ku soo baxay oo ku badiyey. Doorashadii taa ka dambaysay 2010-kii cod, yacni qofku runtii wuxuu qiimaynayaa, wuxuu dareemayaa dhibaatada ay taasi leedahay. Kow bay ka tahay inuu dareemay madaxweynuhu dhibaatada ay leedahay oo maanta uu og yahay ama uu aad iyo aad u dareemayo qofka dadka cod ka doonaya. Arrinta labaadeen isleeyahay runtii raisi weeye, waxa weeye isagoo madaxweynuhu dalkiisa iyo dadkiisa u tudhaya oo uu og yahay tartanka labaad ee doorashada mar kale uu ku galaa culayska ay leedahay xagga xisbiga gudihiisa iyo xisbiyada kaleba. Waxaanaynu arkaynaa runtii inay ku yar tahay Afrika qofku isagoo teeram labaad u harsan yahay inuu yidhaahdo teeramka labaad ma tartamayo. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha. Waxaan uga jeedaa kelmadda hawl runtii waxay haysataa qofka dadweyne cod ka doonaya, dhib weyn baa haysataa, dhib aad iyo aad u weyn Muusow ayaa haysata qofka dad cod ka doonaya. Arrin sahlan maaha. Saaxiibkay Kijaandhe ayaa iminka markuu hadlayay anigu farta igu gudayo, tannaga gudaheennu iska waxay iska cadibeed, wax iska fududo xisbiga gudihiisay ahayd. Inkastoo uu ilaabay saaxiibkeen Axmed Muumin Seedo, isaga laftiisu tartankaa mid lamida ku jiray xagga xisbiga Waddaniyo, isaguna mataqaanaa maasha Allah aan soo dhoweynayno. Horta marka Axmed Kijaandhe, xildhibaan Axmed iyo Cabdicasiis iyo hadlayaan, dee dad baa ku sii talagalayba saan filayo, malaha Kijaandhe iyo Cabdicasiis iyo xisbiye kalay galeenbabay dad badan. Hadda dad ku farxayay baa jiraan xisbiye kale galla, soo maaha? Of course, qofka xisbi kale ah xisbigiisa inaad timaado miyaanu doonayn? Uu doonayaa, laakiin ka fiirsasho badan baa dee taalo. Xisbigaaga gudihiisa waa lagu tartamaa.
Go'aanka dambeed gaadhaysana waa laga fiirsadaa. Runtu saas weeye. Hanka ay dadku leeyihiin, qofka bini aadamkii inuu han leeyahay oo uu han yeeshaa ceeb maaha, waa waxyaabaa qofka bini aadamkii maamuuska ku yeeshay ka mid tahay. Laakiin go'aanka kama dambaysteed qaadanayso ayaa isaguna qiimihiisa leh. Anigee saaxiibkii Axmed Kijaandhe, walaalkay Axmed Muumin Seed oo isaguna xagga Waddani ka tartamayay, dee waxba yaan fartana lagu soo godin, xisbiga iyagii baanu joognaa, miyaan ahayn Cabdikariim? Miyaanu xisbigan? Waxaan isweydiiyaa runtii, tolow Kulmiye inaad ka baxdood xisbi kala gasho yaa ugu jeclaa baan isweydiiyaa. Kow waxaan idhahda de waxaa u jeclaanaya qofka xisbigaa kala jooga ee doonaya inaad wax tarto. Waa laga yaabaa dad badan oo kalena way iska dhici kartaa iyaguna in si u jiraan, laakiin xaqiiqdu waxa weeye qofka Kulmiye ah ee Kulmiye wax u doonaya, ee Kulmiye u dhididaya, ee Kulmiye u dadaalaya, ee Kulmiye guush la doonaya, ee Kulmiye inuu guulaysto madaxweynaha hele doonaya, miyuu jecel yahay Cabdicasiis inuu xisbiga sii jooga mise inuu ka tagu jecel yahay? Waay, waxaan u malaya su-aashaasi inaanay jawaab u baahnayn. Waxa weeye hadalkaa maanta kamaan hadleen, laakiin saaxiibkay Axmed Kijaandho markuu hadlayay soo qaadna soo qaaduunbaa i geliye. Anigii Axmed midkayana xisbiga maalin keliya kamaanaan bixin, laakiin xisbiga gudihiisaa dagaal culusi ka socday, soo maa? Waa laga heshiiyey, waa la isa saamaxay, waa la isxaalmariyey, waa la isjeclaaday, waa la isdhisayaa. Cabdicasiis iyo Muuse iyo Axmed Kijaandhe iyo Axmed haddaanu tartamaynay, maantana waanu isdhisaynaa. Qofkii ku farxaya iyo kii ka naxayaba, cadowguna wuu ka nixi, dadka wanaagsanna way ku farxi, waan hubaa. Marnaba Kulmiye tartanka gudihiisa yaallay runtii mid cadaawadeed iyo mid xumaaneed muu ahayne, mid wuxuu ahaa yacnii qof walba uu dareenkiisa iyo wuxuu doonaya muujinayey, ee xumaanumaanaan arkaynin. Waa laga yaabaa, waad aragteen oo bahasha kubadda la yidhaahdo, dee inkastoo inagu dadkii kubadda ciyaaraya aynaan ahaynba, laakiin aad baa loo daawadaayo. Dadkaynu iminka codka ka doonaynaa 90% kubadday ciyaaran. Axmed Xaashi Cabdi oo halkan jooga, Maxamuud Xaashi iyo Axmed Xaashi, xaashiyada aad u badan moogtahay. Axmed Xaashi Cabdi oo wasiir ku-xigeenka ee madaxtooyada, maasha Allah, calamadii baa iga batay oo aad, maasha Allah, aad baad u mahadsantahay, aad baad ayaa wuxuu yidhi Axmed kubaddaana wada ciyaari jiray, aad ugama weyne Axmed Xaashi Cabdi oo Axmed Xaashi wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada. Wuxuu yidhi markaan qolada kubaddiya soo qaaday buu yidhi, kubadda inaad ciyaari jirta u sheeg dadka, dadku iyagaa ogaan doona intii waxba loo sheegine. Kubadda iminka marka dadka ciyaara aad eegto, dee aad baa loo ciyaaray kubadda, oo dadkan aynu codka ka doonaynaa kubadda aad bay u daawadaan, aadna waa loola socdaa. Baasha kubadda la yidhaahdo waa halkii geel inoogu jiri jiray, innaga soo garan maystaan geelaa dee example-ku ahaan jiray, iminka kubadda ah. Waay, bahasha waa la kufaa, waa la kacaa, waa la isku xanaaqaa, waa laakiin waxaa la isku dilaya, la isugu xanaaqayaa, nin walba goolka adigu dhalin buu isleeyahay. Maxamed Cabdi Daawudow, soo maa? Waay, farxad waxa noo ah aniga si khaasa runtii waxa farxad iigu ah inaan walaalkay Muuse Biixi Cabdi dhisayo, inaan dhisayo. Oon hubo isaguba sidaa aan yeelay si lamida runtii inuu yeeli lahaa. Ay waajib igu tahay, ay tahay xili saaran, sidii maalintii uu Axmed u tartamayey murashaxa madaxweynaha, min ilaa xisbiga bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa ilaa uu kursiga ku fadhiistay aan reer Kulmiya aanay mar keliya u nasan ayaa biidni Illaahi tacaala loo dadaali doonaa. Waxaanan hubaa hawshu iminkayna aad iyo aad uga fudud tahay tii berigii hore. Rag badan oo hawshaa xoogogaalohana runtii way ogyihiin, laakiin haddana dadaal baa loo baahan yahay. Fudaydsan mayna tartanka meesha yaallaa, tartan culus weeyi, waa kubadoo kubadda mararka qaarkood baa kooxan la filaynba guulaysataa. Ya maalinaan saa idhi baa qolada UCID, saaxiibkay Faysal, Faysal ma joogine, ayaanu beri dhaweyd baa liigan Ingiriiska Sanadkii ugu dambeeyey baa waxaa koobka qaado, hadda koobka haya koox aad aan horeba waddanka loogu aqoon oo magaceeda Leicester la yidhaah. Manchester United iyo City iyo Chelsea iyo Liverpool iyo Arsenal iyo horulahay ku dartay, waa qolooyinka tiimamka waaweyn. Markaasaa qoladaasaa tidhi, "Wallaahi UCID dee maanta annaga inoogu dhowdo sidii Leicester oo kale inaan soo baxno." Horta xisbiyadeena qaranka runtii xisbigii xisbi walba yani xaq buu leeyahay. Waxaan leeyahay uun tartan baa jira saddexda xisbi qaran ka dhexeeya oon xumaan ahayn, oo qof walba cidda uu doono codka siin doono. Waxaan isleeyahay xisbiga Kulmiye khibrad weyn buu u leeyahay sida codka loo kasbadee dadka looga kasbado. Haddii sidii waddadii hore u soo maray uu qaado, isagoo ka faa'iidaysanaya fursadda maanta in talada xisbiga Kulmiye uu hayo oo wax badan uu dalka ka qabtay, isagoo ka faa'iidaysanaya, Kulmiye biidni Illaahi tacaala way u fududahay inaynu ku guulaysanno biidni Illaahi tacaala mar kale in aynu murashaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen xisbiga Kulmiye ku guulaysto. Ilaahay haynoo fudaydiyo, Ilaahay haynoo yasiro. Ee raxmaadkaa inoo de'ey, inoo bilaabmee hadda gobolladii galbeedka roobabku ka da'een, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa gobollada barigana in Ilaahay raxmadkiisa inoo shubo oo ina siiyo biidni Illaahi tacaala. Oo aan ka xumahay hadalku ila durkay, maan jeclayn intaa inaan hadlo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barbarkay ka baxdaaba waaba kale qaleen. Walaalkay Muuse waxaan leeyahay, haddii shalay si adag aynu xisbiga gudihiisa isugu haynay, waxaad ku bishaaraysataa annagoo ku garab taagan oo ku dhisayna oo hiil iyo hoogba kula barbar taagan in tartankii iyo xifiltankii xisbiga gudihiisa yaallay waxtar inuu keeno mooye aanu waxyeello keenayn biidni Illaahi tacaala. In badan ay ku farxi doonto, inta ka xumaataana indhahoodun wax la tusi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.